Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaraya meel walbo aad joogtaan dalkiinba kusoo dhawaada qodobada aan idin hayno maanta kuwooda ugu doorka xulan. Musharaxiinta mucaaradku waxa ay ka digayeen in ciidamada Haramcadka la geeyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Axmed Madoobe waxa uu jawaab kulul ka bixiyey ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo. Saldhigga booliska ee garoonka Aadan Cadde oo la hoosgeeyay taliska qeybta guud ee Saadaq John oo xukumo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si la yaab leh ayuu uga falceliyey shirka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay. Farmaajo oo ku baaqay shir kale oo degdega kadib canaantii Antony Blinken. Taliyii Xijaar oo war degdega soo saara. Haddaba warkaasi maxaa uu yahay? Qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa khiyaaray. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka. Soo dhawow, si sharaf iyo karaamale ayaan kaga dalbanaya in muuqaalkan asxaabtaada aada la sii wadaagto. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka digay in ciidamada Haramcadka la geeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo geliyay bartiisa Twitter-ka ayaa ka digay in garoonka diyaaradaha la hoosgeeyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, isaga oo tilmaamay in ay qalalaase ka abuuri karaan gudaha garoonka. In ammaanka garoonka caalamiga la hoosgeeyo ciidamada Haramcad waa khatar, waxayna qalalaase ka abuureysaa garoonka, ayuu yiri musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa ugu baaqay ra-isul wasaaraha xilka sii haya in uu ka hortago qorshaha si markaasi aysan u dhicin in halkaa qalaasa horleh uu ka abuurmo. Ugu dambeyn, AMISOM iyo Qaramada Midoobey ayuu ka dalbaday inay ka feejignaadaan arrintaasi oo uu xusay inay waxyeelo amni ka dhalan karto. Waxaa ugu baaqay ra-isul wasaaraha xilgaarsiinta inuu joojiyo tallaabadan. AMISOM iyo Qaramada Midoobey waa inay ka feejignaadaan iskudayga lagu waxyeeleynayo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayuu mar kale sii raaciyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalka siyaasigan ayaa kusoo aadaya iyada oo taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hoosgeeyey taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, kaas oo markii hore ahaa mid madax bannaan oo hogaanada kale ciidamada hoos tegi jiray. Geesta kale haddii aynu eegnana, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si la yaab leh ayuu uga falceliyey shirka uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la filayo dhowaan in uu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay shirka uu mar kale ku baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee dhacayo 22-ka bishan Maajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in arrin lagu qoslo ay tahay hadalka kasoo yeeray Farmaajo kadib fariintii ka timid Maraykanka. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in madaxweynaha waqtigiisu idlaaday uusan sharciyad u haysan in xilligan uu isugu yeero madax goboleedada, sida hadalka uu dhigay. Waa arrin lagu qoslo in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu si isdalfinayo fariinta kululna uu wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu shirkan uga baaqsanayo ama uu ka dhiganayo gaashaan, ayuu yidhi. Shirkan uu mar kale uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisu idlaaday oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda cakiran ee dalka. Si kastaba, shirweynaha ayaa noqonaya kii afraad ee uu ku baaqo madaxweyne Farmaajo tan iyo markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii bishii Febraayo sanadkan 2021. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay ciidamada la geeyo gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ay halkaa kusii daadgureynayso. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa si kulul looga hadlay xaaladda gobolka Gedo ee waqtigan iyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi kusii daabulayso. Qoraal Jubbaland kasoo baxay ayaa lagu sheegay in nasiib darro ay tahay in dowladdu ay ciidamo iyo hubgeyso gobolka Gedo oo xilligan ay ka jirto abaar baahsan. Jubbaland ayaa sidoo kale intaa ku dartay in xilligan lagu guda jiro marxalad kala guur ah oo ay tahay ayaan darro aada u weyn in colaad laga sii horiyo gobolka Gedo. Sidoo kale Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyad ah ee ka dhasha dhaqdhaqaaqaasi uu qaadi doono madaxweynaha waqti xileedkiisa uu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Jubbaland waxay caddaynaysaa mas-uuliyadda wixii ka dhasha gulufkaasi colaadeed in uu qof ahaan yeelan doono madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna noqon doonto xadgudub aan weligii ka harin, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa sheegtay in la iska indhatiray baaqyadii hore ayna arrintan carqalad ku noqon doonto heshiisyada la gaaray.
Iyo wadahadallada socda ee la doonayo in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxaa iyana ayaan darro ah in wadanku uu ku jiro xilli kala guur ah, islamarkaana dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigu uu ka dhammaaday ay sii abuureyso colaad iyo inay sii kala irdhayso dadka Soomaaliyeed oo isku soo dhowaanshiyahooda si aada looga shaqeynayo, ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu xiray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu si adag kaga digay in awood loo isticmaalo gobolka Gedo, iyada oo markaasi dana gaara oo shakhsiya la eegayo. Waxa uuna arrinkaas dhowr jeer oo hore ku dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwa uu sheegay in ay mar waliba u diyaarsan yihiin carqaladeynta iyo sii kala fogeyn dadka Soomaaliyeed. Gobolka Gedo waxaa ka jirto xaalad aada u murugsan oo dhanka bili-aadanimo ah, waxaana shalay halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hub kala duwan wata, gaadiid dagaal. Waxaa sidoo kale diyaaradda la saaraa tallaalka cudurka coronavirus, kaas oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya la wareegtay. Geesta kale haddii aynu eegnana, saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde ayaa lagu waramayaa in la hoosgeeyey taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hoosgeeyey taliska qeybta guud ee gobolka, kaas oo markii hore ahaa mid madax bannaan. Warqad ka soo baxay taliyaha booliska ayaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeya saldhigga garoonka uu ka mid noqon doono saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale tallaabadan ayaa ka dhigan in awoodda magacaabista iyo xilka qaadista saldhigga garoonka uu leeyahay taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabada uu qaaday taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ee arrinkan loo hoosgeeyey Saadaq John. Hase yeeshee dhowrkii maalin ugu dambeysay waxaa garoonka diyaaradaha ka taagnaa isqaqabsi la xiriiray dhanka ciidamada, kaas oo ahaa in ciidamo ay wataan musharaxiinta mucaaradka iyo saraakiilba laga celiyay in gudaha garoonka ay la galaan. Si kastaba arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli maalmihii dambe dhaqaaqyo xoogan laga dareemayay xerada Xalane uu ku yaalo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaas oo hadda u eg mid markaasi ay kusii qulqulayaan mas-uuliyiin kala duwan. Geesta kale waxaa wararku ay sheegayaan in tallaabadan uu dalbaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale isugu yeeray madaxda maamulada oo shirka 22-ka bishan dhacaya. Shirkan oo 2 maalmood soconaya ayaa looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinka guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15 iyo 16 Februaayo 2021, kaas oo xal looga gaaray tabashooyinkii ka socday heshiiska doorashada ee Sebtembar 2020, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey madaxweyneyaasha maamulada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ahmiyad weyn siiyaan shirkan lagu dhammaystirayo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiska doorashada si dalka loogu jiheeyo doorasho xor iyo xalaal ah. Shirkan ayaa noqonaya kii afraad ee madaxweyne Farmaajo ku baaqo tan iyo markii muddaxileedkiisu uu ilaaday 8-dii Febraayo, iyada oo dhowaan shirar kale ay diideen madaxda uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkasta oo shirka uu Farmaajo ku baaqay uu ka dhacayo Muqdisho, haddana lama shaacin halka uu sida gaarka uga dhacayo, haddii ay tahay Villa Soomaaliya ama teendhada Afisyooni oo ah halka ay beesha caalamku go-aamisay. Baaqa Farmaajo ayaa yimid saacado uun kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony uu sheegay in dowladda Maraykanka ay aada uga walaacsan tahay ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya. Uu sheegay in uu abuurayo hubanti la-aan siyaasadeed oo halis gelinaysa amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka ka jira. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay meel isaga dhigaan hadafyada siyaasadeed ee kooban oo ay qaataan mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliya, ayna deg deg isugu raacaan qabashada doorasho deg deg ah oo loo dhan yahay islamarkaana daafuran, ayuu yiri Master Antony. Hadalka Antony ayaa wuxuu imaanayaa iyada oo maalmo ka hor uu shaaciyey madaxweynaha maamulka Jubbaland in uu ku sugaya magaalada Muqdisho in muddo ah, islamarkaana uu la-yahay ilaa iyo hadda cid wareysata ama weydiisa xaalka sida uu yahay, taas uu sheegay in ay tahay mid meel ka dhaca. Waxaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland eedda arrinkani dusha ka saaray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay in uusan marnaba diyaar u ahayn in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland Waxa ay dhowaan ku biireen kudlad loogu magac daray Badbaado Qaran oo xubno ay ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Khiyaari, barnaamijkeenii waa inaga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijyadeena. Nabad.